Ayay argixisadu inay soo baxday nin xoolihiisa la joogo oo reer miyi ah oo aan dagaalkaas ku jirin ayay qabatay. Waxay weydiiyeen meesha uu degan yahay. Wuxuu yidhi cidda waxay deganta, uu yidhi, dalcadaaska xagga, aniguna kumaana jirin dagaalka, xoolahan ayaan saaki soo raacay, ciddii idila dagaalaysana anigu kama mid ahayn. Way fikireen, waxaa u soo baxday si ay ugu tusaale qaataan kuwa la dagaalamay ayay waxay go'aan ku gaareen ninkaas inay dilaan. Inay dilaan waa wax iska caadiya, laakiin go'aan waxay ku gaareen haddana inay bireeyaan. Ha bireeyaan muxumee, haddana waxay soo qaadeen madaxiisii ay dhiiggii ka dhaqeen oo boorkii ay ka nadiifiyeen, meeshii ay uu ninkan ay dileen uu ku tilmaamay ciddiisa inay fadhiyaan ayay u soo qaadeen. Saaki hooyo masaakiin ah oo cunug 9 jir wada, wiil yaro 9 jir u joogo, gabar la iyo hal san iyo wax la mid ahna ee dusha ku sidato, oo ay u diyaarinayso inay odayga markuu soo laabto wuxuu cuni lahayna ay dabka u saaran tahay, ayay soo ag istaageen. Markaas waxay dhahan, "Maxaa dabka ku saaran?" Markaas waxay tiri, "Soor baa saaran." "Maraqii lagu ma haysataa hilibkii?" Markaas waxay dhahan, "Maye, hilib ma hayee, caanahaas ariga oo odayga naga maqan ayaan rabaa inaa ilmaha iyo odayga ku siiyo." Markaas wuxuu inuu bacdi inuu madaxii soo qabto, wuxuu yidhi, "Waa kana maraqii aada soorta aada mataqaana saar lahayd." Waa ninkii saaki nabadda ugu tagay, ariga raacay. Wiilkii yaraa saasuu fiiri, aabba aabbuu ka bixi waayey, dhegihii odaygii ku booday, madaxiis kaba sii dara, madaxii inay soo qaadeen wixii micnaha ay fadhiisiyeen. Hooyadii way waalatay, wiilkii yaraa maskaxdu asagana ku dhuftay. Aabba ilaa 5 sana igu hadda waxaa laga joogaa qisadaas 2018-kii dhacday. Maamadii way waalan tahay, cunugii yaraay maamadii oo gabadhii yaraay dhabarkii ay ku wadatay meeshay ku tuurtay. Hooyadii way waalan tahay, wiilkii yaraa wuu waalanyahay, cunugii yaraa lama hayo. Muddo adiga hadda waxa iga aan xasuustaa ilaa 4 sano ka hor iyadoo maamadii waalanaan ogaa. Hadda xaaladeeda meeshay ku dambaysa moogi.